Saasaan u fiirinay baarlamaankoo wayaa yaa hogaamin karaan nidhi. Waxaan idhi doctoorka wasiirkii xanaanada xoolaha ee dowladdan hadda jirtay Waqooyi Barina waa yahay. Ummaddii oo dhan farxad iyo sacab. Dadku waxa weeye waxay ka soo gudbeen waxyaabihii hore ee dadka lagu kala qiimin jiray. Waxa ay doorashadani dharbaaxo weyn ku tahay siyaasadahan deegaankan cadowga ku ah ee dhaqaalaha xalay soo gelinaya magaalada ee doonayay inay niman iyaga u shaqeeya ay soo saartaan. Waxaana tanaasulaya saacadaha soo socota musharaxiin badan oo mucaarada oo arkay halka ay kubaddu u socoto. Dadka markaa fiirisid aragtiyada shacbiga, majoritigood isku meel bay taageersan yihiin oo ah in madaxweyne Cabdiqaadir mar kale la soo celiyo, hogaankan hadda la doortay ee baarlamaanka loo doortayna la doorto. Ugu dambeyn waxan waa doorasho, waa ognahay doorasho waa lagu kala adkaadaa. Dhammaan waan salaamaya, Laascaanood baan idinkala soo salaamayaa. Maanta magaaladan caasimadda u ah dowladda Waqooyi Bari State waxaa ka dhacay doorasho, dabcan doorasho weyn oo saameynteeda leh, doorashadaasi oo lagu doortay ee guddoonka baarlamaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Doorasho waxay ahayd saameynteeda leh. Goobta waan gaadhay maanta anigu gelinkii hore. Runtii guul weyn baana halkaasi ka dhacday. Haddaanu nahay tiimka muxaafidka ah ee madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali u ololeynaya in mar kale loo cogto hogaaminta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, maanta waxay noo ahayd annaga guul weyn, gaar ahaan guddoonka baarlamaanka oo saddexda xubnood ee dabcan aanu tarxnay dhammaan codad aqlabiyad leh ayaanu ku soo saarnay. Magaalada Laascaanood muddadii aan hadda joogay dhowrkii beri ugu dambeeyey meelo badan baan tegey. Ammaanka horta aad baa loo adkeeyey, ciidanka militariga iyo daraawiishta oo xuduudaha jooga iyo kuwa birmadka iyo booliiska iyo xasilintana oo magaalada iyo konaheeda amniga sugaya waa u mahad celinayaan. Ammaanka aad baa loo adkeeyey magaalada Laascaanood, qof sidaa ku weegi kara ma jirto. Waxyaabaha aadka loogu ammaanay bay ka mid tahay. Maanta guul weyn baanu gaadhnay haddaan nahay dadka taageersan dowladnimadan, dadka taageersan aan meel kale wax looga soo yeedhin. Waxaadna garan kartaa liidka ay raacday doorashada baarlamaanku inay madaxtooyadu raaci doonto insha Allahu tacaala. Waxaa la doortay hogaanka guddoomiyaha baarlamanka Doctor Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Waxaa la doortay guddoomiyaha golaha wakiilada ama baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waa nin aqoon-yahana weeye. Saasaan u fiirinay baarlamaanko wayaa yaa hogaamin karaan nidhi. Waxaan idhi doctoorka wasiirkii xanaanada xoolaha ee dowladdan hadda jirtay Waqooyi Barina waa yahay. Waa nin golaha isku wadi kara weeye. Dhanka doorkii hablaha, dowladdan inay dowlad la wada leeyahay, haweenku iska dhex arkaan, waxaa tusaale u ah waxaan haweenku weyna matalaad yeeshaan. In badan bala haweenku matalaad ma laha. Marwo Amran Axmed Xasan ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka loo doortay. Cabdirasaaq Jaamac Warsame ayaa isna waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxay ku tusinaysaa baarlamaanka hadda maanta la doortay waa Hawiye, waa Harti iyo beesha la yidhaha Madhibaan. Waa dimuquraadiyad meeshii ugu dambeysay wey. Dhammaantood waxay kusoo baxeen cod aqlabiyad leh bay kusoo baxeen. Saadaalin doorashada madaxweynaha, xukuumadda iyo madaxweynaha iyo tiimkayagu waxaanu wadnay saddexda musharax, codad aqlabiyad leh ayaana guusha ay ku raacday. Saadaalin doorashada madaxweynaha, waddada ay tan martay mayna maraysaa. Dadka deegaankan iyo Waqooyi Bari dhammaan min Laasqori ilaa iyo Buuhoodle waxay taageersan yihiin madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Sababta waxaa weeye ninka keliya la aaminsan yahay ama waxa weye qadiyaddan lagu hadlayn karo, dadka u hagar baxay, meel kale looga cabsi qabin, waa isaga weeye. Xildhibaanadana majoritigood aqlabiyad buu ku haystaa, way taageersan yihiin. Doorashada baarlamaanka waxaa lagu qiimeynaya ta madaxtooyada. Baarlamaanka waynu aragna sadar muqo su-aal ka dhan, ta madaxtooyaduna tanay noqonaysaa. Dadku waxay maanta markii lagu dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka hoolka ku sugnaa anugu, ummaddii oo dhan farxad iyo sacab. Dadku waxa weeye waxay ka soo gudbeen waxyaabihii hore ee dadka lagu kala qiimin jiray. Waxa ay doorashadani dharbaaxo weyn ku tahay siyaasadahan deegaankan cadowga ku ah Ee dhaqaalaha xalay soo gelinaya magaalada ee doonayay inay niman iyaga u shaqeeya ay soo saartaan, maanta qac baa ka yeedhay, waana laga adkaaday. Dadka xildhibaanada, mudanayaasha xildhibaanada baarlamaankana waa u mahad celinaya inay rabitaanka shacbiga ay ku codeeyeen. Dhinaca kale waxaan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari State iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xamse Cabdibarre, oo dhammaantood u hambaliyeeyey guddoonka cusub ee baarlamaanka. Waxaa jira Lascanood baan caawa ku suganahay, guryaha mucaaradka aad baan uga warhayaa. Waxaa jira isu gurguruutaan. Saacadaha soo socota waxaa la filaya inay ku dhawaaqaan musharaxiin waaweyn inay tanaasulaan. Suuqa ama madaxtooyada halka loo maro ayaa waxay noqotay meesha keliya ee hadda aadka loogu soo wada jeedo. Waxaana tanaasulaya saacadaha soo socota musharaxiin badan oo mucaarada oo arkay halka ay kubadda u socoto. Dadka markaa fiirisid aragtiyada shacbiga, majoritigood isku meel bay taageersan yihiin oo ah in madaxweyne Cabdiqaadir mar kale la soo celiyo, hogaankan hadda la doortay ee baarlamaanka loo doortayna la doorto. Ugu dambeyn waxan waa doorasho, waa ognahay doorasho waa lagu kala adkaadaa, waa lagu kala calaf qaadaa. Wax haddii Alla kuriya ma aha inay xanaf dhereerta ma aha. Haddii anaba nalaga badiyo ama nalaga badin lahaa maanta, waa haynayn lahayn, waa hambalyayn lahayn. Waxa weeye annaga waxaan wadnaa, haddaanu tii madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali nahay, dalka meel adag bana ka soo qaadno, iyadoo weliba waajibaadka naloo doortay ah. Waxaa berri lasoo afmeerayaa ciidan aada u fara badan baa tababar berri lasoo xodhayaa oo carbisan oo gobolka Cayna, kuwo dhowaan baa lasoo afjaray oo tababar loo soo gabagabeeyey. Waxa weeye siyaasiyan manu guuleysanay, maanta full state baynu nahay. Laasqoray iyo Laascanood iyo Buuhoodle iyo Badhan baa la mideeyey, dadkiibaa midaysan. Wixii dadkan ummaddan ay inoo dhiibatay ee xukuumadda loo dhiibay ayaa sideedii loo maamulay. Gidaarra waaweyn baa lasoo jebiyey. Muhiimaddu waxa weeye dagaal baa weli nagu furan, dagaalka ayaa ka bixi kara. War ninkii baashan bilaabay ee dalka cadowga ka sifeeyey ee waxa weeye maantana u taagan ninkaas weeye madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali. Waxaan kusoo gabagabeynaya, magaaladu waa fiican tahay, waa amni weeye. Labada habeenimo haddaad maraysid waana ciidan aadan wadan, cid saa ku eegeysa ma jirto. Qurba joogta waxaan leeyahay meel fiican bay taallaa, khayr fisha, meel fiican bay taallaa, khayr fisha. Madaxweyne Cabdiqaadir waa soo laabanaya insha Allah, waa madaxweyneheennii, waa madaxweyneheennii. Sudadkii hala sii tosho. Hadda waxa weye xaaladuna meel wanaagsan bay maraysaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Updateka wixii wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhana halkan waxa weeye ayaan idinkula wadaagaya insha Allah. Asalaamu calaykum.